Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waan salaamnay meel walba aad joogtaan. Waynu kala habsaanay saaxiibeel asxaabteena YouTube-ka. Caawa barnaamijka aan nii wadna waxaa la yidhahdaa Kamarada Wareegta. Haddaba saaxiibe, qof walba oo naga soo horbaxa su'aal ayaan weydiin doonaa, nala socda. Waaya, agteeda waxaa hadda jooga Dalxa. Dalxa, soo dhow. Marka ugu horeysa, barnaamijka waxaa la yidhahdaa Kamarada Wareegta.
Kamarada Wareegta horta waa ku dhowahay. Tiimka Dhambaal mama istaago, saas unbuu wareega.
Aad iyo aad. Caawa su'aal baa la weydiinaya.
Waa diyaar.
Waxaad sheegtaa wuxuu ugu qaalisanaa naftaada u iibisay.
Wixii ugu qaalisan anaa nafteyda u iibiyo weli uma iibinba, weli uma iibin.
Waxba ma iibin?
Waxba weli uma iibin.
Laakiin hadda
Tii ugu qaalisanayd dee weli uma iibin, ma
waxaad ku farxday weli maad iibisay?
Weli may.
Way soo socotaa laakiin.
Way soo socotaa.
Waay, haddaba hal mir ama dhiirigeli ama raab noo qaad ama wax fiican noo sheeg.
Xabadaan ku rida, daqadaan jabina, guriga ku nooshahay daqadaan ka gala, olonagas kulligood maskaxdaan u fura, wax maqli raab kadib waa la bana bura, ushaydaan tajina, gabadhanu dhiiba, markay yaabtay dhahdo alla waxaan kulula.
Wallah. Saaxiibayaal, barnaamijkan uu soconaya. Hadda agteeda waxaa jooga Awowo. Awowo, soo dhow.
Abti, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dadka meelaha tunkoo baad dhab siinaysaan.
Abti, caawa Horta barnaamijka ma taqaanaa?
Dhambaal Digital nigu maalay. Bal ii sheeg, abti.
Waxaa la idhahdaa Kamarada Wareegta. Hadda kadib saasaan u wareeginaa magaalada kaan qaban aan weydiinayna.
Waa marxab, waan dhowey anu.
Su'aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad ii sheegtaa wax ugu qaansaa naftaada u iibso.
Naftayda maraan Belaruus la iga soo celiyey, tiir baan jartay, tiirkii baa iga gubtay, taasaa igu qaalisanaa.
Naftaada wax may, waxaan ku yidhi naftaada wax qaaliyaad u iibso ma jirtaa?
Wax qaaliya?
Aa, waad kaga farxisa naftaada.
Nafteeda niyo may, nafta waan dhibay.
Waxba maad iibin. Waayo, haddaba waxaad samaynaysaa hal mirir baad waxaad dhiirigelinaysaa dadkana daawanaya.
Wariyaa, ninkaaga daawanaya, hay dhaafin, istaag, waa inaad hore u socotaa, waa inaad salaada tukataa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Aad baa mahadsan.
Waan dhiirigeliyey.
Thank you.
Ayaad.
Haye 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 saaxiib, waa barnaamijkeena Kamarada Wareegta. Xaggan waxaa jooga nin aad iyo aad u qaaliya. Abti, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxma.
Soo dhawow.
Waan dhow habta.
Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Kamarada Wareegta.
Haye.
Su'aal baan kugu weydiinaya.
Okay.
Diyaar moota?
Diyaar.
Su'aashaas waxa weeyaan, waxay ugu qaalisanaa aad naftaada u iibisay maxay ahayd?
Aan naftayda U iibiyey.
U iibisay.
Allah adagaa.
Ama aad kaga farxisay.
Aan naftayda kaga farxiyey.
Aa, waxay doonaysa.
Wallahi waa adagta.
Way adag, weli nafta kama farxin. Ayaa waxaad samaynaysaa hal mirir asxaabta dhiirigeli, wax fiican u sheeg.
Horta waxaad waxa weeye intaasa ku fiicanahay. Ma garatay?
Waay.
Horey baan u dhiirigeliyey.
Aad iyo aad.
Horey socda baan idhi.
Haye.
Ma garatay?
Waay.
Waxaan idhi qofkii igu howlwalaan u haleeli maayo. Waxaan idhi waxa weeyaan markaad u socoto himilo iyo hadaf iyo ujeediyo aragti aad leedahay socoto, caqabad iyo dhibaato ma waayeysidee, ugu talagal inay meeshaas ay waxa weeye aad kala kulmayso Absolutely yes.
wax walba.
Waayo waxaa la yidhi hore nin baa wuxuu yidhi waxay beerta raaxadu buurta uga dambaysaa rag inuu ku baratamo, inuu ku kala baxo.
Aad iyo
Hadday beerta raaxadu buurta xagga ka soo xigto, de waxa weeyaan cidba waxa weeyaan ma dhibtooteen.
Ma dhibtooteen.
Laakiin buurta raaxadu waxay beerta uga dambaysaa waxa weeyaan rag inuu ku kala baxo.
Aad iyo aad. Aad baa Thank you, abti legend baat.
Marka u sabra baan leh.
Haye haye, weli uu socdaa barnaamijkeenu. Axmed, soo dhawow.
Aad baan u dhowey Dhambaal Digital.
Aad iyo aad.
Adiga Nairabas waan idin dhowey, saaxiib.
Caawa habeenkii ugu horreysay aan kusoo qabanno.
Aad baan uga cabsoon jiray niyo waddanka ka Mayii saaxiibo, balcaawa igu bilow.
Barnaamijka magaciisa ma taqaanaa? Waxaa la dhahaa Kamarada Wareegta. Meel walba aad joogto waan kuu qabanaa.
Waa naxdin oo wadna istaag oo soo dhowey horta, saaxiib.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Way.
Su'aashaas waxay ku odhanaysaa wax ugu qaalisanaa naftaada u gadda maxay?
Nuda waxyaabo badan baan u gadaye.
Haye. Wixii kaa farxiyey maxaa ayaad naftaada maanta waad ka farxisay?
Wallaahi waxyaabo badan baa dee nin waxyaabo iska daaba waa iPhone 16 ka 16 ka sanadka ayaan iibiyo. Asxaabta hadda idin salaamaya.
Maadaama DJ tahay, ama asxaabta u hees ama dhiirigeli.
May, dhiirigelinta u sheegaya saaxiibe, intaad xoogsan karayso xoogso, baahi bilaadan intaad ka fogaan karaysana ka fogow.
Sax.
Waa inta keliya tan hayo, Ilaahayna ka cabsato, aad shaqaysatana. Aad baan idin salaamaya dhammaan.
Thank you, sir.
Ay, aad baad mahadsantahay.
Waan islaam saaxiib ee barnaamijkeena uu soconaya. Haye, salaamu calaykum.
Abti Dhambaal.
Soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Waan dhaway.
Run baa doontaa caawa nolosha lagu haya.
Ma isnaabka soo kabaridii weyne.
May, barnaamijka horta magaciisa waxaa la dhahdaa Kamarada Wareegta. Kusoo dhawo.
Waan ku dhawey.
Waxaa weeyaan YouTube-ka Dhambaal baad si toos hadda ugu dhex jirtaa.
Tiim Dhambaal.
Aad iyo aad.
Aad baan u salaamaya.
Haddaba su'aal baa lagu weydiinayaa, waxay ugu qaalisanaa naftaada u iibisay maxay ahayd aad kaga farxayso?
Aniga naftayda. Wixii igu qaalisanaa naftayda aan sameeyo. Abti waa weli.
Laakiin anaa uga jawaabaya, waa kamara Sony S3.
S4.
S4.
Laakiin waa laga qaalisay abti, waa laga qaalisay.
Ma jirtaa isleeyahay?
Ma jirto.
Saaxiib, agteeda haddana waxaa iminka jooga nin qaaliga oo aad iyo aad loo garanayo. Soo dhow abti.
Inaad waan dhowahay shoodhahaygii.
Siciid Qalinle.
Caawa aad baan u dhow. Dee jamaahiirtii baa caawa heshayo.
Aad iyo aad.
Sharaf bay tahay caawa inaanu ku kulanno halkan.
Barnaamijka magaciisa waxaa la Kamarada Wareegta. Caawa dhan saasaan wareeginay, saan wareegin adagan ku qabanay caawa.
Sharaf bay tahay inaad sharaf bay tahay.
Aad iyo Hadduu su'aal baan ku weydiinay.
Haye.
Su'aashaas waxa weeyaan, wax ugu qaalisan naftaada u gadda maxay?
Inaad dhafarkan ka ilaaliya.
Dhafar dhabaad ka ilaalisaa.
Dhafar baan ka ilaaliyaa haddaba.
Aad iyo aad. Waay, waxaan kaa codsananaa asxaabta ama dhiirigeli ama xabahaa soo qaad.
Horta labada waan iskugu daray. Asxaabta horta waxaan leeyahay sharaf baa leeyahay. Tiim ahaana adiga waan ku salaamaya. Horta asxaabtaada waxaan leeyahay dee ragga na qurxiyey, eeg hadda. Na qurxiyey baa tihiin, Allah idin dhowro, Allah idin karaamayaan leeyahay. Dadkana daawanaya, taageerayaashaada iyo taageerayaasheedaba waxaan leeyahay war sharaf baad leedihiin, dee meesha naga tiiri. Ilaahay baa faxana. Hal heesna waan ku tuuray. Walaalkaa kolay ku tahay baryaadu weydaysana, awaxayntu mar fiicana, awaxayntu mar fiicana. Intaasna waxaan leeyahay yacni waa waano, eegad waana iskugu jirtaa ereygaa ninkii fahmaya fahmaya.
Aad iyo aad. Sax.
Aad baan idin salaamaynaa, sharafna waalideen.
Waana wala salaamay saaxiib. Okay, saaxiibayaal, su'aalaheeni baa socda. Barnaamijka waa barnaamijka Kamarada Wareegta. Hadda qabta abti.
Abti.
Soo dhowow.
Abti, abti, aad baan u dhowahay, anigoon hoostana kaa soo gelay.
Aad iyo aad.
Haye.
Barnaamijka xadha Kamarada Wareegta waa barnaamij soconaya, cid walba bartay joogtaan ku qaban doona.
Allah ha ku sharfo, sii daa.
Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, wixii ugu qaalisanaa naftaadu iibisa maxay ahayd?
Wixii ugu qaadhisanaa?
Ugu qaalisanaa.
Gaadhi indhacdaa. Kaasaa igu qaalisanaa, kugu maalay. Allah idin sharfo.
Way middaa samaynaysaa.
Haye.
Hal mirir dadka waad waaninaysaa, wax fiican baad u sheegaysaa ama waad haystaa, laba mid kala doon.
Wadhan hadda dadka weyn beerka iska casaanay.
Waani.
Assalaamu calaykum walaalayaal. Waxaynu u baahannahay waxa weeye wixii xunna aynu sar reebno, wixii fiicanna waxa weeye inaan Maxamed ha qosl, ha qosl Maxamed. Iminkadan maxaan ku waaniyay? Adiga ma qoslayeen. Waxaad arkaysaa qof weyn oo la waaninayo iska qoslaya maaliyacli caadiya. Soo dhawaada saaxiibayaal, dhiirigeliye armaa dadkan waxba rumaysan waaya.
Way rumaysanayaan, sii daa. Dadka wax wanaagsan u sheeg.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad horumar waad samayn kartaa, diyaaradda waad la tartami kartaa, waad duuli kartaaba, huf hawadaad raaci kartaa. Ha qoslin Maxamed, adiga markaad qosasho dadka maxay qaadanayaan?
Aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Hadda agteeda waxaa jooga kalluun ka mid a kalluumada. Soo dhawow.
Haa, lacagta haa u dira, u dira.
Soo dhawow.
Qoladii shirkaddan la hadlayay. Haa, soo dhowow.
Aad iyo aad. Barnaamijka waxaa la idhahdaa Kamarada Wareegta. Soo dhawow.
Kamaratul khafiya.
Haa.
Waan ku dhowahay, sharaf iyo karaamo.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Diyaar.
Wuxuu ugu qaalisanaa naftaada u gadda maxay ahayd?
Dahab.
Yaad u iibisay?
Hooyaday.
Maasha Allah.
Maasha
Maasha Allah. Wallahu akbar.
Aniga layma gaadi karo.
Waayahay, maadaama nin wanaagsan tahay, dadka waani.
Dadka waxaan leeyahay, ittaqi illaha xaysamaa kuntum. War Ilaahay ka baqa. De Ilaahay ka baqo, wax ka weyn ma jirto. Haa, salaadiinna iska tukada, istriigana ilaaliya.
Saaxiib, waan salaamay. Agteeda hadda waxaa joogtaa gabadha ugu qurux badan ama gabdhaha Hargeysa gabdhaha ugu qurux badan mid ka mid ayaa agteeda joogta. Soo dhowow.
Waan dhowey walaal, waan ku faraxsanaa caawina beachkaaga soo muuqdo.
Barnaamijka waxaa la dhahaa Kamarada Wareegta, saad u aragtaa?
Aad baan caawa ugu faraxsanay beachkaaga iyo kamaradaada iyo dhalinyartiinoo dhan. Soo dhawaada.
Waayahay, maadaama aad joogta, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Iweydii walaal.
Su'aashaas waxa weeyaan, maalintii ku farxadda badnayd maanta?
Maalintii ugu farxadda badnayd waxaa weeyaan noloshaydoo dhan farxad lamidana aanay soo maraynin maalintaan hooyada noqday. Maalintaas maalin iiga farxad badan ma jirto.
Aad iyo aad. Waayo, hooyooyinka xaggan maxaad fariin u maraynaysaa ama maxaad ku waanin lahayd caawa?
Horta inan walba waxaan rajaynayaa, Ilaahayna weydiinaya inay hooyo noqoto. Hooyonimadu waa dareen gooniya, waa farxad, waa waxaan ku idhahda waxaan barta lagu soo koobi karin. Hooyo walba waxaan odhan lahaa ubadkiina u dadaala, waqti siiya, farxad siiya, jacayl siiya. Ilmuhu marka uu jacayl helo, hadhow tolo adigu jacayl badan baad ka helaysaa.
Aad iyo aad, aad baa mahadsantahay. Yaal, hadda agteeda waxaa joogta gabadh aad u qurux badan. Ma soo dhaweynaa? Soo dhowow.
Waa dhowey walaal.
Dhambaal kusoo dhow marka hore.
Waa ku dhowahay.
Barnaamijka waxaa la dhahdaa Kamarada Wareegta. Soo arag.
Waa ku faraxsanahay, waan soo dhaweynaya.
Aad iyo aad. Su'aal baan ku weydiinaya, diyaar ma u tahay?
Diyaar.
Su-aashaas waxaa ka odhanaysaa, wixii kugu qaalisanaa aad naftaada u iibisay maxay ahayd?
Walaa waxay iigu qaalisanaa dabcan taleefan iyo dahab.
Nafta taasaad kaga farxisay.
Aad iyo aad.
Waaya, asxaabta Dhambaal maxaa leedahay?
Asxaabta Dhambaal aad baa u salaamayaa. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa dadka u haysaan, shaqadiina hore kasii wada, sii dardargeliya.
Thank you. Aad baa mahadsantahay. Agteeda hadda waxaa jooga fanaan weyn Mustafe Dollar, soo dhowow.
Waa dhowahay abti, ku soo dhawaad aduguna meesha.
Aad iyo aad. Barnaamijka waxaa la dhahdaa Kamarada Wareegta. Caawa dhan saasaan wareegina waanu ku qabanay. Saad u aragta?
Si weyn u wanaagsan baan u arkaa, soo daa waxaad hayso.
Waxay su-aashaas ku odhanaysaa, wixii kugu qaalisanaa naftaada u iibisay muxuu ah?
Waxay ku qaalisan nafteedu iibiyo oo ku farxad geliyay nafteeda. Waxaan u malaynayaa horta gaari, mobile,
laba, farxadda caadiga,
laxan fiican.
Adu wixii baad kaga soo qaaday. Way aad baa mahadsan tahay. Asxaabta waxaan samaysaa waani asxaabta maanta.
Asxaabta waxaan leeyahay naftiina laba ka ilaaliya, dhafarka iyo jejeeda.
Waaya, agteeda waxaa jooga Jiiro, soo dhowow.
Kugu maalay Dhambaal, kugu maalay la holli waayey, soo daa.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Laakiin intaan su-aasha ku weydiin, barnaamijka waxaa dhahdaa Kamarada Wareegta, waa barnaamij aan YouTube ku cusub digida saasaan wareegina. Saad u aragta?
Waa aad baa loogu baahnaa barnaamijka Kamarada Wareegta.
Ilaa airportkan ku imanna.
Ilaa meel kasta, fii kulli makaan.
Waaya, su-aasha waxay ku odhanaysaa, wixii kugu qaalisanaa aad naftaada u iibisay maxay?
Wixii iigu qaalisanaa nafteeda u iibiyey de beerkabaa, beerkabaayoo adduunka ugu jeclaay, meel kasta ka soo waayey ayaan helay. De waana kugu maalay.
Aad baa mahadsan tahay. Asxaabta maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Asxaabta qaaliga waxaan ku dhiirigelinayaa, saaxiibayaal, tan waa adduunyo laga tegayaa, xuska Ilaahay ilaawina, naftiinana baashaasiiya.
Hana la shaqaysto.
Hala xoogsan inta la yari, inta la yari dee dhafarka horta waa naftaas kaga baahane, ha ku raagina laakiin.
Hadda agteeda waxaa jooga hablaha Hargeysa mid ka mid a gabdhaha ugu quruxda badan leh, Asma. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowow.
Waan ku dhowahay Dhambaal la holin waayey.
Aad iyo aad.
Simaha iyo shidaha caasimadda.
Thank you.
Waniga keliya tan noo haya.
Aad baa mahadsan.
Annaku dee maalin dhow sarreeyo guud baa lagaa dhigayaa.
Thank you. Barnaamijka hadda waxaa kamarada wareegta, caawa saan u wareegin waan ku arkay.
Waan gartay.
Seed u aragtaa?
Dee waa ii farxad.
Thank you.
Haye.
Haddaba su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxaa ka odhanaysaa, wixii kugu qaalisanaa naftaada u iibiso maxay ahayd?
Aan naftayda anu aan u iibiyo, dee waxyaabo badan way jiraan.
Wixii ku farxad geliyey muxuu
I farxad geliyey aan dhihi karayo, horta weli waxyaabo fara badan baa ii harsan aan jecel inaan gaadho, laakiin haddaan iminka salaa wax kuugu qaalisan aad iibsatay hanaha sheegi.
Haye.
Kaas.
Aad fahamtay.
Haa, waa kaas.
Waa gaari weeyaan.
Waa gaadhay.
Aad baa mahadsan tahay. Dhalinyarta caawa haddii lagu dhahdo waani, maxaad ku waanin lahayd?
Xagga ma ragga mise hablaha?
Rag iyo dumar.
Rag iyo dumar. Anaa horta waxaan dhihi lahaa hablaha siib ahaan sharaftiina waxaad ku noosho waa sharaftiina, sharaftiina ilaashada, Ilaahayna haynoo wada ilaaliyo. Raggana waxaan leeyahay waa ragow, waa ragow, hablaha dhowra mar walba.
Jannad baa tahay. Kugu maalaas.
Igu maala.
Agteeda hadda waxaa jooga Qowdhan. Kugu maalay abti.
Kugu maalay.
Kugu maalay, haye.
Abti, horta dhibaatada jirtaa.
Haye.
Iminka horta waxaan ku faraxsanay beryahan waxaan noqday team Dambaal.
Aad iyo aad.
Ee kadaa.
Haye.
Awal waa laga saaray, imika lagu soo celiyey kooxdii.
Mee kooxda number 1 baa ka
Waa maydin baa la eegay. 2017kii.
Soo ismaynu barin.
Ha wallahi waan qiirooday.
Bes qiiran abti.
Abti.
Su'aal baan ku weydiinaya. Barnaamijka waxaa la dhahdaa Kamarada Wareegta. Haddii dadka saasaan u eryanina, maxaad seed u aragtaa?
Oo dadku ma la eryanaya?
Waa la eryanaya meel walba, soo maxaa la weydiinaya su'aasha?
Waay, midaan kuu sheegaya dabaanu. Su'aashaad weydiinaysaa yaanay ahaanin su'aalaan ka naxayo iminka anigoo iska sii jeedoo kale unbaad odhanaysaa salaamu calaykum, qof ku naxaya Qofka soo jeediyo salaamu calaykum, calaykum asalaam, su'aashaasaan ku weydiinayaa ninkii maxaa maamana.
Aad iyo aad. Waan raali gelinaa.
Maxaan ka raali gelini? Aara soo socodhe.
Waaye. Wala may kalaanu qaadanaa.
War mee kalaan u qaadananaa, waa ilaa ma ka qoomeyna inaan barto. Habeen walbaan ka qoomay anugu.
Caawa su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, wixii kugu qaalisanaa aan naftaada u gaddo muxuu ah?
Wixii ma aniga Qowdhan ahaan?
Adiga Qowdhan ahaan.
Wallaahi waxaan adduunka Ilaahay nafteeda aan waa laba shay oo nafteeda igu qaalisanaa, waa ilkahayga iyo timaha. Ho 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 ho.
Haddii lagu dhahaa dadku waani, maxaad ku waani lahayd maanta?
Dadka waxaan ku waanin lahaa ummadda oo dhan Gaar ahaan ragga waxaan ku waanin lahaa, war ninow, hadduu nin rag wax ku soo weydiiyo wax la'aani ma jirto ee uu ku qiimeeyey wax reesa u dir billah caleyk.
Aad iyo aad. Waa kana jooga si arsamaka soo dhowow.
Dhambaal aad baan u dhaway saaxiib.
See tahay saaxiib?
Alxamdulilah.
Barnaamijka waxaa la dhahaa kamarada wareegta, caawa noloshan kuu qaban soo aragtay.
Waan ogolay, dhambaal oo kale hadal lagama keeni karaba.
Aad baa mahadsan tahay. Markuu horeysa asxaab salaam.
Horta asxaabta aad baan salaamayaa meel walba caalamka joogaan. Waxaan leenahay dhambaal magaalooyin kale ninkan aan dheernay. Isha ku haya, isha ku haya, isha.
Way su'aashu waxay noqonaysaa wixii kugu qaalisanaa aad naftaada u iibisay maxay?
Waxay ugu qaalisanaa nafteeda u iibiyey. Waxay ugu qaalisanaa nafteeda u iibiyey maba garanayaba. Wax kastoo qaaliya waan iibsadaa oo nafteeda ogashiba waan iibsadaa.
Ma la socon karaa si aarsame markay xidhan tahay garanka?
Kama kaftama xaggaas.
Aad iyo aad.
Garankaasoo kale hadiyadaha inta badan laygu keenaayo. Waxaan kuri garanka aad baa u jecelay.
Waayahay, aan haddii la odhaa maanta dadka waani, maxaad ku waani lahayd?
Wallaahi horta kow inay salaada ilaaliyaan dhalinyaradu iyo dadka waaweyn ee ka tegay salaada. Waxaan kaloo ku waaninay marka salaada laga yimaado, war jidhkiina ka shaqeeyo, jidhkiina dhisa. Oo waxaan ku idhi dhambaalimika waa kaas shaxshaxda way ka muuqataaye, jidhkiina dhisa.
Hadda jiim aday gii cisho dhaweyd.
Haa.
Way yara socotaa.
Iska shaqeeya, nadaafadiina wax walba ilaaliya insha Allah. Waa kaas.
Waynikaa kugu maalaabta. Hal mar, hal mar, hal mar. 1 2 3. Sida waxaa joogta gabadh aad iyo aad u qurux badan. Soo dhowo, maxay?
Waa dhowahay Dhambaal Digital. Haye, warka keen.
Xaaladaada ka waran?
Walaa waa fiicanahay.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Haye, jawaab.
Barnaamijka horta xidha kamarada wareegta. Haddaan caawa waxaan kuu qabanay naga raanlo.
Waa kugu qaatay.
Soo maaha. Haddaba su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, wixii kugu qaalisanaa aad naftaada u iibisay maxay ahayd?
Nafteyda wixii u qaalisanaa walaa waxyaalo badan u sameeyey, laakiin $50,000 baa ugu soo shopping gareeyay hal mar.
Hal mar? $50,000?
Waa u qalmaa ayaa.
Ugu maale wallahi ugu asxaabta.
Asxaabta waa salaamaya, Dhambaal Digital aad baa inii salaamaya.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa haddii maanta dadka waani lagu dhahdo, dadka waani haddii lagu dhahdo maanta maxaad ku waani lahayd?
Yaa.
Maxaad ku waani lahayd?
Inay wax qabsadaan. Wakaadee.
Aad baad mahadsantahay. Kugu maalay.
Kugu maali Dhambaal.
Gabadha $50,000. Saaxiibayaal, ugu dambayn barnaamijku waxaan ku soo xidhnaa gabadhii aan caawa u qabanay xalfadda ugu shidna Hargeysa. Haddaba anagoo xalfadda amaanu qabanay qowdhan baa ka dambeeya xalfadda. Agteeda waxaa joogtaa Faarax Ciisho. Soo dhowo.
Waan dhowahay Faarax.
Su'aal baan ku weydiinayaa, Faarax Ciisho maxaad ugu baxday?
Faarax Ciisho, Faarax Ciisho waalwaalan baa ciile. Kuufiyo kuma jiraan, idinka camal kuma jirtin, isdejiya.
Soo maaha. Aad baa mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa la dhahdaa kamarada wareegta. Seed u aragtay?
Waa si fiican.
Soo maaha. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaas waxay ka odhanaysaa wixii kugu qaalisanaa naftaada u gado muxuu ahaa?
Cambuulo.
Cambuulo. Cambuulo.
25 sinta cambuule. Cambuulo ma garanaysid?
Abti isax.
Usax.
Digir baa.
Siikh mu ahay. Harago. Harago.
Aad baa mahadsantahay. Haddii maanta la dadka waani, maxaad ku waani lahayd?
Dadka hala tooso, hala wareego, hala baashaalo, hala dalxiiso.
Hala sishido. Kugu maalay.
Niigu maale.
Soo dhawow.
Alfanaan jacaylka ka soo ducaysta, soo dhawow.
Waan dhowaha.
Haye.
Barnaamijka waxaa dhahdaa
waa kamarada wareegta.
Waa kow.
Waani waa kaamiratu khaafiya wareegaysa.
Haye.
Haye, soo dhawow.
De ha wareegta ma diidinay su'aalaha balkaan.
Weydii su'aalaha.
Su'aasha lagu weydiinaya waxa weeyaan wixii kugu qaalisanaa naftaada u iibisa muxuu ahaa?
Naftaydaan u iibiyo. Dana nigi sarsanaadu haa.
Kugu maalay. Okay, kaalay. Guddiga gabagabada, dadka haddii lagu dhahdo maanta waani, maxaad ku waani lahayd?
Haye. Sida.
Dadka waani haddii lagu dhahaa. Way wallahi waxaa odhan lahaa in adeer Salaada Ilaahay ilaaliya.
fanaanna waa tahay.
Soo maaha.
Haa.
Maasha Allah.
De wax kalaa. Ma anigu haddaan iswaaniyo. De anigu haddaan iswaaniyo waxaan tabliiq baan noqon lahaa, tabliiq. Igu soo duceeya asxaabay.
Tabaaraka Allah.
Kugu maalay. Haye, haye, haye.
Ye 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 ye.
Hadda agteeda waxaa jooga Suhayb Hero Man. Soo dhawow.
Waan dhoway abti. Aad baan
Barnaamijka waxaa la dhahdaa kamarada wareegta. Seed u aragtaa?
Aad barnaamijku barnaamij aad u khatara. Waxaan leeyahay barnaamij aad soo kordhisay, barnaamij horumarkiisa iyo wixiisa wata wey.
Aad baa mahadsantahay abti. Su'aasha hadda waxay ku odhanaysaa wixii kugu qaalisanaa naftaada u iibisay muxuu ahaa?
Garanfiine.
Ya?
Garanfiine.
Garanfiine. Kugu maala abti. Kaasa kugu qaalisanaa.
Abti.
Wallahi.
Abti wallahi kaas Dadka waxaan ku dhiirigelinayaa.
Waayo dadka maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Abti maxaa kaa qaldan?
Dhiirigelin baa la wadaa.
Dhiirigelin baa la
U qaban maayo.
Ay, dhiirigelin.
Abti, dadka waxaan leeyahay, abti, kow salaada ha lagu dadaalo, kow salaada ha lagu dadaalo, xiriirkiina aan hala hagaajiyo. Intaasaan leeyahay.
Waay, barnaamijka waan soo xidhanaa. Asxaabta Dhambaal, maxaa leedahay? Barnaamijka waa guntiga gabagabadii. Hal hees noo qaad. Hal hees,
Hal hees, hal hees. Horta qodha waqtigaas marnaba garaasa maanta gelgi dambe.
Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida nina waaya.
Maasha, maasha, maasha. Weliba murug iyo dhimaad mudan, xusuus kugu milata maalmiran, waji aan magangeliyo.
Dalkeenna ha nimcaa fadhida, dalkeenna ha nimcaa fadhida.
Maashab, dowladda tan barakaysan, dowladda tan barakaysan, dowladda barakaysan.
Maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa? Saynabey.
Taan sugayay.
Saynabey.
Taan sugayay.
Maasha, maasha, kamata chini, kamatiya chini, kamata chini, kamatiya chini, kamata chini, kamatiya chini.
Dhegeysta, intaasaynu kusoo xidhnaa barnaamijka. Inta barnaamijka lama isku imano, waxaan leenahay
Nabadgelyo.